Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Jaridada Marca ayaa si rasmi ah u shaacisay in aysan Real Madrid marnaba xidigaha waaweyn ee suuqa xilli ciyaareedkan marnaba kasoo kala wareegi doonin, kadib markii uu isaga tagay xidigii weynaa ee boqorkii naadigaasi Cristiano Ronaldo, markaa oo safqada ama heshiis gaaraya 112 milyan oo euro ugu biiray kooxda kubadda cagta Juve. Jaridda ayaa sidoo kale waxay shaacisay in gebi ahaanba ay iska laabtay safxaddii ku aadanayd inay la soo wareegto Real Madrid Neymar iyo weliba Kylian Mbappe, weeryahanadaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaana la tilmaamay in haatan wax raja aysan ka qabin adeegyada xidigahaasi. Mbappe ayaa markii uu soo gabagaboobay koobka adduunka si rasmi ah u shaaciyey oo uu kula guuleystay xulkiisa wadanka Faransa uu sheegay inuu doonayo inuu usii ciyaaro kooxda Paris Saint Germain, islamarkaana haatan uusan inuu ka tago uusan ku fakaraynin. Ninka iskale milkiliyadda naadiga kubadda cagta Paris ee lagu magacaabo Naasir Khaliifi ayaa u sheegay Florentino Perez in Neymar iyo Mbappe uu iska hilmaamo, islamarkaana ay yihiin kuwa lama taabtaana oo uu xidigo kale suuqa ka raadsado. Tani waxay keentay in Perez uu isdhiibo, islamarkaana si kaman dambaysa ugu tanasulo xidigaha Neymar iyo Mbappe. Neymar ayaa sida la rumaysan yahay xuquuqda beeca sawiradiisu waxaa la sheegay inay hoos u dhaceen 11% kadib koobkii adduunka, waxaana xidigan shirkadaha iibsada arrimaha waxaana shirkadaha dacaayadaha u sameeya shirkadaha dacaayadaha sameeya ayaa qaba in ninkan aysan ahayn mid lagu dayan karo, sababo ku aadan isluugyadii la yaabka lahaa ee uu kusoo bandhigay koobka adduunka intii uu ka soconayay wadankaasi Ruushka. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.